Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini SMC. Maalinta berri ah, haddii Ilaahay uu ina gaarsiiyo oo Axadda ay ku beegan tahay, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed guddigiisii joogtada ah iyo guddoonka baarlamaanka waxaa lagu wadaa inay kulmi doonaan, isla markaana ay diyaarin doonaan furitaanka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka inuu furmaa aad iyo aad buu u diidan yahay, dadaal fara badan buu geliyey uuna gelinayaa. Laakiin Aadan Madoobe isagoo wata guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi waxa uu wacad ku maray in baarlamaanka Soomaaliya uu furaayo. Haddii baarlamaanka aan la furinna ay ka dhigan tahay in dalka uu geli doono dictaatoriyad toos ah, marshal law intoo lasoo rogo 6da bilood Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhammayn doono dadkao dhan. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisuu wacad ku maray guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka aqalka sare iyagoo iswata. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu si gooniya ula kulmo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayuu doonayaa, iyo Siciid Cabdullaahi Deni inuu gooni ula kulmo. Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray: Xasanow, guddiga aad dhisateen hal nin oo Maylana kuma jiro, adinkaa dhistay Hawiye ah, hal Ogaadeen ah iyo hal Majeerteen ah iyo hal xabood Dir oo ku dhimo ah aad dhahdeen ayaad qorateen. Marka sidaasi daraaddeed adinkaa badsaday, annagana hal xaba kuma lihin. War Lafta Gareenow joog, labaan kugu daraynaa, nin laba loogu daraayo ma ahi. Xisaabta aan leeyahay guddiga batroolka mustaqbilka Soomaaliya waa in waxaygii bannaankaasi la ii dhigaa xaajada meeshaasi, haddii kale maba ku jiraba shidaal oo dhan ma ku jiro mana seexayo. Lafta Gareen meeshaasuu dhigay. Sidoo kale maadaama Mahad Salaad qaraxyada uu ku fashilmay oo magaciisu uu batay, Mahad, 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 bahashii waa la wareejiyey. Saacadihii ugu dambeeyey shirkii maanta dhacay kadib, madaxweynaha Soomaaliya waxay qoorta isla galeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow. Wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso, dhegayso, adiga ayaa ka mas-uul ah Axmed Madoobe sidii loo khaarajin lahaa." Sidoo kale Mahad Salaadna gadaaluu istaagay, wuxuu u wakiishay qaraxyada Damujadiid, waxay u wakiisheen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaan idiin sheega aniga, shirkii maantay markuu dhammaaday kadib, wixii qaraxyo ka dhacaya Muqdisho iyo dalka wakiilka ugu weyn waxaa laga dhigay Xamse. Waxaa lagu yidhi: "Adaan lagu fahmaynin, adiga fuli." Axmed Madoobena wuxuu ku yidhi: "Kismaayo ha noqoto, Xamar ha noqoto, waa inaad cuntaa haddii aad rabtid inaad joogtid jagadan ra-iisul wasaarenimada." Laakiin guud ahaan ra-iisul wasaare Xamse in la tuuro waa lagu heshiiyey. Ha yeeshee Xasan Sheikh baa si gooni ah wuxuu ula kulmay Xamse, wuxuu ku yidhi: "Haddii aad rabtid inaad joogtid kursigan, Xamsow, Axmed Madoobe waa inuu cunaa, haddii kale fashilaan joognaa, waa in la cunaa, waa inaad cuntaa, haddii kale fashilaan joognaa, waa laigu dhegany. Ninkaasi waa inuu baxaa meeshaasna." Ma arkayse macnihii Mareexaan iyo dadka kale ee meesha degan waa inay qabsadaan iyo Digil Mirifle, waa in isbeddel uu yimaadaa. Horta Waarikow waxaa loo wakiishay qaraxyada Soomaaliya ka dhici doona. Shirkii maanta wixii ka dambeeyey isagaa wakiilkaha, ogaada. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isagana maamul goboleedyadu heshiis dhammaystiran uu la galay baarlamanka in la furo, hoostana way ka xariiqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in ay mooshinno ka keenaan, isla markaana ay ka turantureeyaan kuraasta. Xasan arrintu way ku adag tahay. Aadan Madoobe maamul goboleedyadu wuu u digay madaxdooda ku sugan Muqdisho, hadduu Deni yahay, Hadduu Guudlaawo yahay, hadduu Qorqor yahay, haddii uu yahay Lafta Gareen, Siciid, kulli wuxuu ku yidhi is-ilaaliya, aad isu ilaaliya, feejignaada. Aadan Madoobe marka waxbuu og yahay, is-ilaaliya uu yidhi, feejignaada. Maantana shirkii ka soo qayb gal baa la yidhi. Aadan Madoobe wuu caraysan yahay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre meel ay fadhiyaan ma fadhiisanaayo, ma fadhiisanaayo. Waa tan meel kale uu shir kaga qayb galay, waa uu diiday, meel ay fadhiyaan fadhiisan maayuu yidhi. Marka markuu imaanayay isagoo dhuunta go-an ayuu hadlay, waan isu imaan doonaa, baarlamankan wuu furmi doonaa, waa tii uu yidhi. Marka hadalkeena gadaal ugu noqo, Aadan Madoobe markii uu joogay Holland, brobagandada la furay khaniisnimuu soo saxiixi rabaa, cidda suuqa gelisay Damuljadiid bay ahaayeen, Damulqushaash, Damulqushaash baa suuqa gelisay, iyagaa shaqadaasi waday si loo sii wasaqeeyo, maadaama ay rabeen baarlamaanka inuusan furmin, dagaalka ka dhexeeya iyaga iyo Aadan Madoobena ay macnihi ay og yihiin, si Aadan markuu Xamar u yimaado baarlamankaa la furaa markuu yidhaahdo dadku ay u dhahaan haddee khaniisnimo ayaa la rabaa inuu baasgareeyo uu rabaa. Ogaada Soomaaliyey, ujeeddada saasay ahayd. Marka waan soo goynayaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed, iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen heshiis bay gaareen, way heshiiyeen, maantay waa ay kulmeen, heshiiskoodu waa uu dhacay. Waxaa dhiman, ma arkayse, nin aada loogu kululaa, kuwa Baydhabo jooga ay u kululaayeen, Maxamed Ibraahim Bilaal, isagana macnihii waa la wadaa hawshiisii. Lafta Gareen iyo Sheekh Mukhtaar Robow waxay ku heshiiyeen dalkan xoreyn buu u baahan yahay, xuquuq baa ka maqan dadkan, gobolladan way dulma yihiin, in ma arkayse hal meel loo soo wada jeesto. Wixii mucaaradoo joogay magaalada Muqdisho ee maamulkan Mayland ka soo horjeedayna way kala tageen, hadda wax nool ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo Lafta Gareen qancinaaya albaabaduu ka xidhay. Jawaari baa ugu weynaa guddoonka baarlamaankii hore, Xasan isagu way kala tageen. Sidoo kale Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen way heshiiyeen, kuwii kale meelaha joogayna waa kaa macnihii iska kala firdhoomay. Waxaa la yidhi danteenna aan fiirsanno. Marka heshiis wax ka wanaagsan aniga ma garanayo. Maanta oo dhan in laysjikaaro oo la iska macnihii dabaqaato waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo, maadaama dadka iyo dalka iyo diinta iyo dunyaduba ay dulman yihiin, wax wanaagsan waay. Marka ma arkayse dhankaasna halkaasay ku dhammaatay, shidaalladana dhankaasay madhay, macawisleydana Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu qabsaday. Lacagta ciidamada uu yidhi boqolkiiba intaasa laga gooyo, shaqaalaha dowladda intaasa laga gooyo, kuwa joogtada iyo kuwa kale uu yidhi, wuxuu soo jeediyey macawisleyda aan ku biilno, mushaar aan uga dhigno. Ma askartii Soomaaliya mushaar looga soo goynayaa kuwo qabiil aad abaabushay? Midda kale, macawisleyda ma Puntland ay ka dhisan tahay, ma Somaliland ay ka dhisan tahay, ma Galmudug ay ka dhisan tahay, ma macnihii Kismaayo ay ka dhisan tahay, ma Mayland ay ka macnihii macawisleydan hal macnihii hal beel keliya ay u dhisan tahay. Marka ma waxaan leedahay hal beel keliya ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda mushaar ha looga gooyo, ha la siiyo? No, that doesn't work. Taasi ma shaqaynaysaa la yidhi. Waxaa lagu yidhi macawisleydan waa baabi'inaysaa saaxiib, haddii ba aan heshiin karno, ilan qodob qodobaa looga heshiinaya maogta. Qodobkan waa laga wada hadlaa, kan waa isku raacnay, kan iskuma raacin, kan qabyo, kan saas waaye. Macawisleyda miya ahaa nin walba 1000 askari ha keeno, ha lagu bedelo booskooda. Kun kun askari intaan isku darno macawisleyda ha lagu bedelo, ciidamo qaran ha laga dhigo. Taas iyadana meeshaasay ku nusan tahay. Ma arkayse qayb walba markaa fiirista, marka heshiis walba oo la isku dayo in la galo fashil waayo. Laakiin Aadan Madoobe baarlamaanka inuu furmo, isla markaana isagii shanta maamul goboleed waxaa ka go-an in ay dabada u qabtaan mooshinada. Haddaba Xasanna wuxuu taagan yahay, Xamsow aan isbadbaadino, ma rabtaa inaad badbaadid, anigana aan badbaado? Haa. Axmed kow waa inaad cuntaa, qarax ku dil, waa cancer uu yidhi, qarax ku dil ama waxaa rabta ku dil, Xamar ku dil, Kismaayo ku dil, ninkan adaa ka wakiila, si isbeddel aan u samayno, meeshaas aan uga qaadno, qolyo kale aan u geyno.
Oo mucaarad nagu ahaa. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Baydhabona waxaa la yidhi haddee sida ay ku heshiiyeen Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen iyo waddanka horaa u socdo. Ku darsashadiina adiga ku darsasho ku weydiin mayno, haddaan rabno waa ku darsanaynaa, laakiin adiga taadii in lagugu daro baarlamaanka la mariya haddaa rabtay, Aadan Madoobaa diiday. Wax ku darsasho waxaan ogolahay uu yidhi tii hore bes, tii Guudlaawe ugu dambeysay aan rajaynaayo halkii sana Lafta Gareen, adiga ku darsashadii ugu dambeysay besaan ogolahay uu yidhi Aadan Madoobe. Isaguna waa power meesha fadhiya, wax kaloo aan ogolahay ma jiro. Baarlamaankana wuu shaqaynayaa, hawsha way socon. Maamul goboleedyadana wuxuu ku yidhi is ilaaliya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.